Waan ka xumahay, waan tacsiideynaya wax Baydhabo ka dhacay. Waa nasiib darro aad u weyn in magaalada Baydhabo iyo 11 saac salaada subax iyadoo lagu jira lasoo weeraro, oo dee dadka soo weerarayna markii hore sheeganayn maamul, laakiin hadda ay caddaatay inay Shabaab yihiin, iyagii Shabaabkan ay soo weerareen. Marka arrintaa nasiib darro weyn aan ku tilmaamaya. Insha Allah shacabkan Allah badbaadiyo. Dee waynu ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga dalka qalabka sida meesha jooga iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidan birmadka siday isaga difaaceen nimanka cadowga.
Xildhibaan, dagaalka wuu soo laalaabtay tan iyo markii Baydhabo dowladda ay la wareegtay. Muxuu ka dhigan yahay soo laabashada?
Dabcan wuxuu ka dhigan yahay waa wax nasiib darra. Dee maamulka adduunyada waxa ka jirta maamul wuu isbedelaa. Hadde wax Baydhabo ka dhacay waxay ahayd maamulka isbedelay, laakiin maamulkii hore oo deegaankaas ka talin jiray oo dhibaato badanna horey ugu geystay, haddana weli aamini laha inuu ummadda dhibaatadii weli ka dulqaada, marna nidaam maamul dowladnimo ku dhibaataynaya, haddana jabhadnimo iyo shabaabnimo ku dhibaataynaya, waa arrin nasiib darro ah. Waxaan rajaynaynaa arrintaas wixii hadda ka dambeey, maanta waxaa caddaatay oo guul ah inay nimankaas Shabaab yihiin. Shabaab iyaga ay soo weerareen.
Maxaa ku cadaynaysaan dhalinyaro magaalada joogo oo ciidan ah oo hub wato oo bannaanka taga weeye?
Wax caddaynaya xerooyinkii ciidanka bannaanka joogay qaraxyaa lagu soo weeraray, gaadiidkii horey ay Shabaabka u qabsadeen oo dowladda laga qabsaday baa maanta Baydhabo dib looga qabsaday. De way caddahay, qoryihii iyo hubkii iyo gaadiidkii dad nool nool baa laga hayaa. Marka waxaa guula maanta inay caddaatay nimanka ummadda Soomaaliyeed ayna u dhuuman karin, magac dowladeed iyo magac maamul iyo mid mucaarad midna aanan sheegan karin, ay noqdeen Shabaab. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya aan ka codsanayna inay liiska argagixisada ku daraan dadka nimankaas hogaaminaya, dhallinyaradaasna ay ka badbaadiyaan. Taasaan rajaynayna insha Allah.
Waxaan idinku eedeynayaa dhalinyaradii magaalada inaad inta ku dhiibtaan aad isku gubaysaan dhinacyadii siyaasadda isku hayeen.
Dabcan de siyaasad la isku haya ma laha meeshaas. Maamul baa isbedelay, doorashooyinaa ka dhacay, in mataqaanaa doorashada iyo nidaamka la ixtiraamo waxaan ahayn oo ka jira ma laha. Annaga ciidan meesha noo jooga ma laha, meesha ciidan dowladeed baa jooga. Cidda soo weerartayna maanta wax kaloo ku sifaysan tahay mala aanan ahayn Shabaab. Wayna caddaatay dhimashadoodii, dhaawacdoodii nololaa lagu hayaa. Marka taas waxaan rajaynayna insha Allah dowladda.